Guddiga nabadgelyadii arrimaha bulshada ee magaalada Hargeysa ayaa xaafadda la yihahdo Heybe Laambad waxa ay ka furteen xafiis cusub. Wariyahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay xafiis ka shaqayn doona arrimaha bulshada iyo nabadgelyada ee xaafadda Haybalaambad ee degmada Macalin Haaruun ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, sarkaal ka socday hay-adda Save Children, xogayaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Macalin Haaruun, guddiyada nabadgelyada ee xaafadda Haybalaambad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee xaafadda Haybalaambad, Roode Cismaan Cige, waxaana ay faahfaahin ka bixisay ujeedka xafiiskan.
10,000 10,000 iska gura tahay helaysaa iyo 3 galaan oo raashina. Dabeetana markaanu saa isugu ururino, miskiinka ka qaad, miskiinka sii baan idhaa, qoladaas helaysaa rufuucyada ama shubabka helaysaa ayaanu kuwa kale aan helayn uga qaadnaa. Waxa weeye xafiiska iyagan iminka quruxda badan aanu kuraysanay, 10 10,000 baanu iska gurnaa, 10 10-kaa kun ayaanu iskaga bixinaa. Waxa weeye marka waxa weeye xaafadayadu waxaanu doonaynaa wadooyinkii oo ay ka cadiban tahay, xaggii askuullada oo caruurtii ka cadibantahay, shaqayno tii Ilaahay iyo tii dadkayaga iyo dalkayagaba aanu shaqayno. Marka anagoo saa baawar isu saarnay, waxaanu doonaynaa dowladeeda wanaagsan ee sharafta badan, dadkayaga kale ee iyaguna iska wanaagsan ee bariiska haya. Somaliland waa laba saddex dabaq, laba dabaq baa sarreeya, dabaqna dhulku galay, waxba lagama ogaa. In la ogaado oo dadkaa loo soo jeedsado oo hoos loo eego, oo weliba hooyooyinku aad bay guryaha u ogyihiin, hooyooyinku aad bay u ogyihiin qofka jilicsan, qofka xanuunsanaya, qofka waalan, qofka baahan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha nabadgelyada iyo arrimaha bulshada Cabdicaadil Ibraahim Xuseen, Maxamed Xaashi oo ka mid a odayaasha xaafadda, Siciid oo ku hadlayay afka dhalinyarada, waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen muhiimadda xafiiskan uu leeyahay bulshada kala duwan ee ku nool xaafadda Haybalaambad.
Xadhiga ka jartaan xafiiskaasoo ka shaqayn doono ama lagu qaban doono in lagu hormariyo bulshada xaafadda Haybalaambad. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa guddideeda nabadgelyada arrimaha bulshada iyo caruurta. Waxaan kaloo bogaadinayaa odayaasha xaafadda, haweenweynaha xaafadda, dhalinyarta xaafadda oo runtii xafiiskan aadka u qurxoon aada uga soo shaqeeyey, furitaankiisana iyagaa iska leh, iyagoo aan cidna waxba ku siin oo waxa weeye iyagaa is abaabulay. Xaafad degmada Axmed Macalin Haaruun toddobada xaafadood ay ka kooban tahay, maanta waa xafiiska afraad ee xadhigga aynu uga jarayno. Qorshahayaga guddida degmada Axmed Macalin Haaruun waxaa kow ka ah in maamul daadejin aanu samayno. Maamul daadejintaasoo aanu doonayno halkii kiisaska lagu xalilaya ama loogu soo gudbinaya xafiiskii weynaa in xaafad kastaaba iyadu maxay toolay ismaamusho.
Waarbadin maayo ee arrimaha nalala eego oo sida ay yihiin ay u kala daran yihiin xaafadda waxaa nolola qabto. Dumarkuna sidaa imika ay xafiiskaa ku furteen way dadaalayeen oo xafiis la'aan bay in badan ku dadaalayeen ku shaqaynayeen. Dee waxaa lala qabto yaan la moraal jabin.
Mas-uuliyadda koowaad imaka innagayna saaran tahay inaynu xaafaddeena ka shaqayno. Waxaynu uga baahannahay xukuumaddii iyo dowladdii. Xaafadda Axmed Macalin Haaruun xaafad aada u ballaadhan. Laba arrimood baa halkaas ku saaran, waxa weeyaan Axmed Macalin Haaruun oo mujaahid weyn ahaa iyo Haybadlaambad oo mujaahid weyn ahaa. Marka waxaynu u baahannahay, magacaa weyn bay xaafaddu sidataa, marka dadkeedu haddii aanay isu kicin wax badan qabsan maayaan. Hooyooyinkaasi waxay ka shaqeeyaan oo iska jareen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda Save Children iyo Khadra Cali Cabdi, gudoomiyaha caruurta ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaanay dhankooda bogaadiyeen guddida xaafadda Haybalaambad iyo sidoo kale guddida nabadgelyada degmada Macalin Haaruun.
Annaga ka wasaarad ahaan noo farxad ah bulsho iyadu iskeed isku abaabulaysa, koogii miskiinkaa caawinaysa, koogii bukay ka warhaysa, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ka wasaarad ahaanna waan idinku hambalyeynaynaa inaad shaqada noocaasa qabataan. Horena waynu u wada shaqayn jirnay ka degmadiina iyo ilaa xaafadda. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu halkii aanu kasii wadi doono, hadday tahay arrimaha caruurta, hadday tahay arrimaha danyarta, intaba wasaaraddu waxay mar walba diyaar u tahay inay haddii la hadhaan idinkala shaqayso.
Iyo farsamadooda si ay dadku wax u qabsadaan. Waana bilow fiican inaanu aragno dabcan iskaashiga bulshada isku imanaysa oo dadka isku imanaya wax wada qabsanaya. Dadku markay abaabulan yihiin dee meel lagu soo hagaagay iyo guddi iyo cid horkacda ay leeyihiin iyo marka ayna jirin way kala duwan tahay. Waxqabadkooga iyo xitaa meesha wax laga bilaabayabaa aad iyo aad u kala haboon. Marka dabcan waan dhiirigelinaynaa anigoo ku hadlaya afka hay'adda Save Children.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Soomaali.